Maleeshiyaadka murtadiintu saad ugu magacowdayba marka horeba waa niman waxay diintooda ka ridoobay, hadday hadda usoo noqdaanna waa niman sida sawaabka ahayd iyo sida xaqa ahayd usoo laabtay. Waxa weeye marka haddeer dadku waxay aada isha ugu hayeen oo warbaahinta o dhan ay abaadka isha iyo dadka u muuqday gaariga Cabdibilaha oo qor wasaarada labada nin ay la yimaadeen maalin dhaweyd. Waxaa kasii horreysay sida runtii tiro ciidan ah labadaa nin ka horreysay, 8 nin marbay ay iska soo dhiibeen Shabeellada Hoose, laba kale marbay haddana isa soo dhiibeen, 10kaasu marbay yimaadeen, labadaana waa ka dambeysay, 12 bay isku noqon. Kuwaan marka gaariga ay la yimaadeen hadda waad wada aragteen oo sawirkiisa iyo muuqaalkiisa xitaa la geliyey, warbaahinta la geliyey. Marka qoriga udhashiikaha iyo beeka iyo RPG iyo rasaas iyo waxbaa saaraa oo asaga wax lasoo bandhigo banaanka yaallu ahaa. Marka waxaa fududeeyeyna waxaa weeyaan marka koowaad waxaa ajiibahaya horta dacwada ay mujaahidiinta ugu yeerayaan Allah subxana watacaala loo toobad keeno, iyo sidoo kale dadka cuqalada ah oo odayaasha iyo waxgaradka ah oo ay ugu yeerayaan in kufriga laga soo laabto, wixii uun Ilaahi subxaana watacaala toobad u qoray unba ajiibahaya. Oo marka sababku wuxuu noqonaya mid Allah subxana wataala xaggiisa ka yimid, uma mujaahidiinta dacwadooda iyo ay ku yimid inay u yeerayaan ballankii ay qaadaan ay ka dhabaynayaan oo dad lagu kalsoonaan kara ay yihiin. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, mar walbana arrintaa ka daali mayno oo waxaan leenahay ninkii gaari heli kara iyo ninkii qori lasoo goosan kara iyo ninkii gasihiisa keliya la imaan kara intaba waxa weeya waa la badbaadin sida aad aragtaan. Kii wax la yimaadana waxa weeya wuxuu isku darsan inuu lacagna helo, Ilaahay subxana watacaala usoo toobad keeno, fakrigii iyo gaajadii iyo gaalnimadii inuu ka baxo, oo waxa weeyaan uu baxo qimo iyo maal iyo islaamnimo inuu u baxo. Marka labadaas kala doortaan leenahay, waana ugu celcelinayna insha Allah.
Ugu dambeyn, Sheekh Abu Muscab, in badan cadowga maleeshiyaadka la joogo waxaa loo sheegaa in qofka markii isagoo toobadkeen oo isku dhiibo ciidamada mujaahidiinta in la dhibaateeyo. Taa idinkoo ka duulaya, maxaad fariinaad u diireysaan kumanaanka kale ee weli ku harsan safka cadowga ee murtadiinta ah?
Cadowga horta mar raba iyo gaaladu marnaba dadka muslimiinta ah khayr lama rabaan, inay marka wax badan oo dacaayada ka sheegaan wax lala yaabo maaha. Baaq anagu marka waa baaq waxa weeyaan aan leexleexan lahayn, hal caraba leh. Waxa weeye waxaan leenahay tuubu ilallahi tawbatan nasuuxan, Allah subxaana watacaala toobadaba u toobad keenaan leenahay. Ninkii hub la yimaadana waxa weeyaan waa loo cadaynaya oo lacagtiisaa la siin, oo waxa weeye adduun iyo aakharaba inuu liibaano baa Ilaahay subxana watacaala looga rajeeyaa. Saasaan ugu yeeraynaa. Ama in mujaahidiintu ay ballantooda ay ka dhabeeyaan waa ogyihiin murtadiinta iyo gaalada, iyaga laftirkooda waa ogyihiin. Taas haddeer arrin in la sheego wax ka badan in loo dhaafa mudan ma ahan. Marka mar walba dacwadeyda waa sidaas, sidaasoo kale odayaasha iyo dadka cuqalada ahuna oo caqligan un ugu yeerayaan, bal kuwii yimid laftirkooda sidaas u gaarsiiyo dacwadaas ugu yeerayo soo baxa. Marka waxa weye taas wax qarsoon ma ahan, waxa weye qof caaqilana kama qarsoona. Marka dacwadayada iyo yeerista iyo mar walba way caddahay. Imaadaan leeno islaamnimo iyo waxa weeyaan iyo qino iyo maal u imaada, gaajo iyo gaalnimona ka imaada, saasaan leenahay.